Waa shan faa'iido iyadoo kooban. Kow, shaqa haddaa raadinaysa, shaqaa helaysaa. Laba, shaqadaas shaqa xalaalay noqonaysaa. Saddex, dhaqaalaha aa helaysid dhaqaalo badanuu noqonayaa. Afar, Ilaahay wuu kuu barakeenayaa. Shan, qof kasta oo makhluuq ah oo kugu dhibi lahaa dhaqaale xoraad ka noqonaysaa. Waxaad leedahay: Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsali wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bini aadamka adduunyada ku nool waxaa jiro hal shay oo gaal iyo muslimiin ay ka wada sameyn yihiin. Hadday helaan way faraxsan yihiin, hadduu ka maqan yahay sheygaasna murugo iyo culays ay dareemayaan. Sheygaasi waxaa waaye maadada lacagta ama dhaqaalaha. Qof walba wuxuu u shaqeeyaa inuu dhaqaale helo si ugu noolaado. Qofka dhaqaale la-aan ma noolaan karo. Lidaalika dadka qaarkooda waxay sacaado u arkaan qofka oo inuu hanti fiican uu haysto, farxaday u arkaan. Marka haddii oo diin ahaan loo fiiriyo, anaga sacaado waxaa noo ah qofka qalbigiisa inuu qina yahay. Laysa alghina ghina almaal, sida axad min asaalixiin uu dhahay. Ma ahan qofka ghina ama taajir inuu yahay ghina almaal, lacagta maaha, walaakin ghina annafs, nafta qofta naftiisa inay dareemayso inaysan cidna u baahnayn. Marka xadiis waxaa jiro oo Nebiga calayh isalaatu wasalaam laga soo wariyey oo cajiib badan, oo qofkii duco waaye, ducadaasi qofkii ku celceliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qofka uu raadinayo uu helayaa. Kow, qofka wuxuu helayaa, meeshay doonta ha ka timaado, dhaqaale xalaal ah uu helayaa. Ilaahana sameynaya arrintaasi. Ducadaasi Nebiga caleyh salatu wasalaam oo ducooyinkiisa wada barakaysan uu ku ducaystay darteeda, Ilaahay subxaana wa tacaala dakhli xalaalu qofkuu sameynaya, ama ganacsi ha ka yimaado ama ha ka yimaado shaqo caadi ah, oo Ilaahay markaasi dakhligii qofka uu siiyey uu Ilaahay u barakeeyo. Laba, qofka haddii deyn lagu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala deynta uu ka gudayaa hadduu qofka ducadan uu ku celceliyo. Midda saddexaadna oo ah midda la wada raadinayo, oo ah qofka naftiisa way degaysaa markaas. Ducadan uu ku celceliyo darteeda ayaa qofka naftiisa la degaysaa. Sheeko yar oo kooban, waqtigii Sayidna Cali ee dhacday. Sayidna Cali ninaa u yimid oo mukaatab. Waxa waaye qofka deyn lagu leeyahay, deyntiisa waxa waaye qof addoon ah oo sayidkiisa u shaqeeyo, laakiin isagii sayidkiisa heshiis galay. Waxayna heshiis ku galeen lacagtaasi haddaad maaragtay iska bixiso waa ku xoreynaya. Marka qofkaasi heshiiska noocaas oo kala uu wuxuu la galay sayidkiisii, marka lacagtii oo ku adkaatay inuu iska bixiyo. Intaas keliya maahan, waxaa u muuqatay inuusan iska bixin karin. Kadib marka Sayidna Cali uu tegay, wuxuu dhahay: "Culayskaas ay haysto, deen keliya ma ahan, awood aan isaga bixin kara xitaa ima muuqato. Si kastaan u shaqeeyo ma xoroobi doono." Marka hadhow qisada waxaan soo koobayaa fawaa'idda laga helayo. Wuxuu dhahay: "Ma kuu sheegaa duco, maku baraa oo Nebiga i baray calayh isalaatu wasalaam, oo haddaad ku ducaysato deyntaada hadday la eg tahay xitaa jabal?" Uu magaciisa sheegay, Thabiira la yidhahda, waa buur Maka ku taalo, magac kalena way leedahay, Muhbit lilmalaa'ikana waa la yidhahdaa, meesha malaa'igtay kusoo degtay. Waana jabal caan ah waaye Thabiir, jabal oo waa buur weyn, ama culamo qaarkood waxay dhahaan waa buurar oo marka isku geeyo buur weyn wada noqonayo, laakiin waa dhowr xabo waaye. Calaa kulli xaal, haddii waxaa loola jeedaa tirada sida Thabiir oo kale deyntaada ay u badan tahay ama ay u weyn tahay, xitaa Ilaahay waa kaa gudayaa. Markaasuu ii bar ducadaas. Marka wuxuu waxaa tirahdaa, ducado dhan way kooban tahay, laba qeybay ka kooban tahay: Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waa hal qeyb, waqninii bifadlika caman siwaak. Macnahan waa sheegaya Rasuulka alay salaam ii sheegay oo i baray, uu dhahay ducadaas: Allahuma akfanii.
Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika. Ilaahu subxaana wa tacaala, waxaad isiisaa xalaal aan xaaraamta kaga kaaftoomo. Taas macnaheed waxaa la yidhi waxay qofka u furaysaa, Ilaaha u furaayo oo ku toosinayo waddo xalaal keliya, albaabada xaaraamta oo dhana laga oodaya. Xalaashaas uu helaya marka wuxuu kaga kaaftoomayaa xaaraam kasto uu cuni lahaa. Inkastoo culamo kale tafsiirka culummada ay sii balaariyeen, laakiin waqtigaan ugu yar, cafwan. Qaybta labaad waxaa waaye: Allahuma aqninii bifadlika aman siwaaka. Ilaahu subxaana wa tacaala, fadligaada, fadliga Ilahay waxa waaye wax walbo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mulkigiisa, wax walbaba isagaa leh. Allahaasoo wax walba isaga leh, waxaad leedahay bifadlika, waxa waaye waxaad leedahay Ilaahu subxaana wa tacaala, adaa wax walba lehee, inaad isiiso mid ka deeqtooma aman siwaak, waxa adig kaa soo haray iga yeel. Haddaad qirato Ilaahay inuu wax walba leeyahay oo ducadaas aad ku celceliso, waxaad ka deeqtoomaysaa bini aadan ama makhluuq wuxuu Ilaahay abuuray inaad hoos timaado. Lidaalika waxay labada ducaba qofka way xoreeyaan. Ducada koowaad qofka waxay ka xoreynaysaa xaaraam inuu ku dhaco oo cadaab u horseedi karto, marka cadaabta lagaa xoreeya, ahlu jannaata. Ducada labaad qofka waxay ka horeynaysaa bini aadan ama makhluuq Ilaahay abuurtay qofka inuu hoos yimaado, xoraad noqonaysaa markaas. Calaa kulli xaal, ninkii ducadii ku celceliyey, ninkii saasoo ugu dambeyntii sayidkiisuu kaga xoroobay. Marka saddex shay kaliya u baahan tahay gabagabadeed. Dawada saan hore u sheegay dhowr jeer, markuu dhakhtarka kuu qoro, waxaad rumaysataa dawadaasi in xanuunkaaga dawo u tahay. Adoo faraxsanaad dawada qaadanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnadiisa wada dawo waaye. Marka haddii laguu sheegay nabigaa dawadan noo sheegay, siday tahay u qaado, waa kow. Laba, rumey yaqiin ahaan waxa dawadaasi ay keenayso oo jawaab ah inuu dhacayo. Waxaad rumaysataa haddaad ku celceliso ducadan in Ilaahay idinkiisa, kow, Ilaahay xalaal quuta inuu kaa dhigayo. Laba, deyn oo dhan ama culays kastoo dhaqaalo ku saaran. Laba tafsiir waayo. Haddii deyn lagu leeya, Ilaahay deynta wuu kaa furanayaa. Deyn haddaan lagugu lahayn laakiin aad tahay faqri, qof dhaqaale ahaan aada u liito, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu furayaa dhaqaalo fara badan oo aan kala go' lahayn, ama business ha ahaado ama daqligaa Ilahay inuu kuu xalaalayo, isla markaasna uu kuu barakeeyo. Waxna markay kuu barakoobaan wax badan ay noqonaysaa oo taya leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan ku celcelinteeda Ilaahana waafajiyo. Marka waa shan faa'iido iyadoo kooban. Kow, shaqa haddaa raadinaysa, shaqaa helaysaa. Laba, shaqadaas shaqa xalaalay noqonaysaa. Saddex, dhaqaalaha aa helaysid dhaqaalo badanuu noqonayaa. Afar, Ilaahay wuu kuu barakeenayaa. Shan, qof kasta oo makhluuq ah oo kugu dhibi lahaa dhaqaale xoraad ka noqonaysaa. Waxaad leedahay: Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika caman siwaak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.